Mahadnaqa intaa culimmada hor sheegeen baan la qabaa. Ilaahay baana mahadda koowaad iyo ta u dambaysa iyo mid walba Ilaahay baa iskale, tabaaraka wa tacaala. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu Laylatulqadriga inala kulmiyo, dalka iyo dadkabana inoo hagaajiyo, danteennana ina garaysiiyo. Waa goob Qur'aan. Ilaahay subxaana wa tacaala inkasta qof kasta oo kullu man saahama oo hawl ka qayb qaatay, Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu waa saacatul ijaabe inaga aqbalo, ayaamahan qiimaha badanna uu naaraha inaga xoreeyo. Anigu wuxun baan ku khatimaya hadalkayga, maba badinaya, ee Qur'aanku musaabaqo in loo qabto, in la sharfo, intaba waa leeyahay. Muhiimadda ugu weyne Qur'aanku uu leeyahayna waxa weeye inuu adduunyada wada gaadho, oo ka gaalnimada ku dambeeyana hanuunkiisa uu gaadho, ka muslimka ahna inuu ka faa'iido biidni Illahi tacaala. Guryaheenna aynu ku dhaqno, maxaakimteenna aynu ku dhaqno, mataqaana maaragtay Qur'aanku noqdo Qur'aan minhajulxayaat inuu inoo noqdo ayaynu insha Allahu tacaala aan baraarujin lahaa. Allana hayna wada barakeeyo, ahlu Qur'aanna Allah inaga dhigo. Jazaakum Allahu khayr.